Asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada cunto fudud oo aada iyo aada u qurux badan, aadna u macaan, dhanag fiican leh. Cuntadan waxay aad kaaga caawineysaa haddaad shaqo ka timaado oo daalan tahay, haddii aad iskaabulo tahay oo baahi ku hayso, waa kasoo tuureysaa. Soo waa cunto aada iyo aada u fudud waaye, waqti badanna ma kaa qaadanayso insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Asxaabta page-kayga ku xirane, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa cuntada sida quruxda badan la idinkugu diyaariyey. Soo waxaa rabaa waqtigaas aa idin geliyay inaad ka faa'iideysataan ama aa reerkiina iyo caruurtiina uga faa'iideysaan. Hadda meeshaas waxaa noo saaray baastadii aan kusoo bilaaba, waa ku shubaya, kadib ayaan suugadana dalaci doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rabaa sidii aan waxaasoo dhan aan u hagaajiyey ama aan sida fudud ugu sameeyey inaa insha Allah ila daawan doontaan videogii oo dhammaystiran. Hadda waxaa waaye hordhac, maa la dhahaa, hordhac waa insha Allah. Soo biyaha saarane, kadib ayaad suugadana dalacaysaa. Baastadoo kuu saaran ayaad suugadana saaray labada dhinac, waana kasoo tuureysaan insha Allah, waana ka heli doontaan. Waana mahadsantihiin daawashada quruxda badan iyo sida aad iila socotaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, ilana daawada sida fudud aan u sameeyey waxyaabaha dhan aan kasoo hagaajiyey sida fudud insha Allah. Thank you so much. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Codka haddii wax duubay leb loo imaanaa banaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karintaa. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, channelka ummadda, channelka bulshada. Okay, maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa alaab yar oo dad iskuul dhigto oo fudud markay shaqada ka yimaadaan. Haddaad degdegsan tahay, haddii ilmihii oo gaajahees aa u timid, yaa haddii naftaada baahi ku hayso, wax fudud waay, wax fudud, ma fahanteen, oo aada u fudud. Basasha markaa kusoo shubana, yaanyadii aa kusoo shubay. Yaanyadana waa laba xabo oo si yaryar usoo jarjaray, asxaabteyda. Baastadana waa aragteen sida ugu soo daray biyaha oo usoo karkariyey oo ugu soo shubay, waad aragteen soo maa? Meeshaan wixii kasoo baxo wacdaro fiirsada, laakiin waxaan rajeynaya inaad si clean ah ugu jeedin ama nadiif ah. Marmar intaa howsha ku mashquulo, kaamirada focus isgeline, taasaad diidaa. Marka inta badan waa ka taxadaraa. Marka insha Allah ila socda. Anoo shaqo ka imi oo jikada hore kasoo gala, goorme iigu dambeysay yaa oo cunto kasoo tuuraya? Alxamdulilah, cama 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 yaa waqti hore iigu dambeysay, waqti hore. Hadda ujeedi meeshaan waxaan ku haysanaa yaanyo iyo aan isku soo darnay shiishiid. See u fududahaa ku dhahay. Soo markaan waxaa laga yaabaa intaa ka sharaxayo le inaan wax yariis hadalkayga oo idinku dheeraado, raali ahaaba, laakiin karinteeda waa wax aada u fudud. Huruud yaraa ku daray, waxaa kaloo kusoo dari rabaa cusbo yar. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaag yariis ah. Waa maraq digaaga oo shiidan oo budada eh, hana ka badinin. Soo cusbaa ku darnay soo maa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo sub masale eh. Sub masalaha maraqyada dhanaa loo isticmaalaa, asxaabteeda, suugo, maraq, kulli everything. Waxaa kusoo daraa wax yar oo barbarooniga shiidan ee asagane. Waxa dhan haddee jikada kuugu dhamaystiran waa soo galay, waa kasoo tuurale, ma fahamteen? Wax oo waqti kaa cunayo ma ahan. Aa soo galaysid iyo aa ka bixaysid waa isku mid. Biyaha sii saarana intaa dharka soo bedelanaysid, biyihii oo karkaraa imaanaya, baastadaa ku shube. Baastada markaa kusoo shubtana suugadaa soo saaraysaa. Wax yaraa u kaadinaynaa, aan buurinaynaa. Baastadii waa taasaa, meeshaan inoogu badbadoosaa, way noo bislaanaysaa si fiican.
Laakiin biseel ee ilaa ka go'go'do lama rabo. Biseel waxay kusoo baxaysaa oo fiican. Waana idin tusaa suugada iyo labada dhinacay ii kala saaran yihiin. Suugadana waa taasaa. Baastada lama rabo inay aad kaaga bislaato, waa inaa ilaalsataa. Hadhow haddii ay aad kaaga bislaato, soo suugada kuma sameyn karna haddana mar kale. Marka cunto oo hilib iyo chicken iyo waxba lahayn waa cuntada lasoo dalbado oo fudud oo laga soo tuuri karo. Waa kaasa, ila socda. Laakiin ani malaa yara banaanka ii yaalo oon rabaa inaad dubo, laakiin cuntada yartaa waa idinla share gareynayaa. Waa kusoo laabtay, asxaabteeda. Yaanyada way noo huurta, ujeediin. Huurkaasay ku bislaanaysaa. Haddana waa huurineynaa. Haddana waa dabooleynaa. Waa fahanteen soo ma? Waa dabooleynaa, haddana waa kusoo laabaneynaa. Baastada diyaar waayo. Intaan ka badan ma la rabo inaad bisleysid, haddii kale way dildilaacee. Saasaa la rabaa inay u bislaato bis. Haddii intaas ka badato ee dildilaacdo, way kaa jajabaysaa. Wayna bisishaa baastada oo ha u malaynin ceeriin. Hadda waa miireena, ila socdaya. Waa kusoo laabtay suugadii. Waxaa kusoo daray barbarooni oo usoo jarjaray si oo dhuudhuuban ama caate caate ah. Barbarooniga waa ku labaya. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Okay, barbarooniga rabaa intaas uu noogu badbado oo ku huuro. Barbarooniga markuu bislaado wuu carfaa, ani sidaa jeclahay. Adii marka maaskooto waa u deysan kartaa. Wax yar inuu bislaadaa rabaa. Saliid yar waan u celiyey, saliiddaa ku yareed. Soo waa daboolaa haddana. Asxaabay, iisoo duceeyey, saliidaa igu faniinta, ujeedin waa gubtay. Dhaawac dhaawac dhan ma jecli. Waa kusoo laabtay, dabkiina waa yareeya, aada u yareeyay. Soo waxaa rabaa barbarooniga inuu si fiican ugu bislaadaa rabay. Saliidda ku karina ujeedin inuu soo celiyey. Waxaa rabaa kabsar caleentii iyo toontiina hadda ku daro. Aada usii carfay. Markaad dami rabtid leeba ku daraysaaba kabsarta iyo toonta oo dabka aa ka dami rabtid. Soo qofaas ugu dalac bilaash karsa karin leh. Waa kaasaan, waa idinkaga faa'iideeyey inta karaankeyga ahayd, weliba si fudud oo aada u fudud. Waa ka damina, waana ka dejinaa. Okay, waxaa soo qaadanay baastadii, basal yaryara soo jarjaranay oo basal baar ah, saa haddaba ujeedaan. So waxa dhan waa ku labeynaa marka. Suugadii, baastadii waa la isku labaa adoo isku karinin ee waxay ku noqonaya baasto isku karis oo caadi ahayn oo baastada kale isku kariska ka mac. Marka kale waa la biyeynaa, waa la isku karinaa, suugadii wixii dhan tasti ma yeelanayso. Laakiin saa markaa isku karis oo waxay kuu noqonaya. Hadda dabaa ku shidan, saasay taa hoos uga shidan, laakiin waa gaabsan yahay dabka ku shidan. Waxay noqonaya baasto aada iyo aada u dhadhan fiican. Marka aniga intii karaankeyga oo isdhahay wax fudud maadaama lagaa soo codsaday, waa kaasaa si fudud weliba oo aada iyo aada u fudud aa ujeedeen. Baastadaa saaray, markaa ku shubayna suugadaa saaray, haddana daaseed way isku dhamaatay.
Soo markaa isku labaysidna waa inay dab kuugu shidnaataa hoos oo wax yar aa ku huurisaa. Waa kaasa, saasay diyaar ku tahay. Saxanaan soo qaadanayna, waa guranaynaa, wax yar noo sii huurto. Baastada intay noo huureysa ani malaa yaraa gooni u sameysanaya, ma fahanteen? Laakiin baastadii fududeed ama cuntadii fududeed ama ood markaas qofka ka gaarsiin karo waa idinla sheergaray. Intay huureysa malaygana labada dhinac uga gedisanaa, dhacdhac, diyaar waa kasoo tuuray. Baastadaa noo soo gura, ila socdayaa. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa malaayga, haddaa rabtana iska dayn kartaa sideedaaba, waxba looga qaban karin. Okay asxaabteyda, malaygii aniga saliid ma dhedhex gelinayno, waa ujeedin sida quruxda badan. Kor le waxyar spices yar uga daray, saasaa rabaa le bas, wax oo saliid lagu dhex dubaayo ma ahan. Malaay la kariye camal inuu dhexda ka noqdaa la rabaa, korna uu dhadhan iyo gaduud iyo caraf ka sameeyo. Waxaan waa spiceski aan kor uga dardaray. Soo wax markii la cunayo jab malaay ama jab hilib ama jab jilib oo digaaga ayaa ku fiican. Saasaa anaga hadda u sameynaa, laakiin qofka markay baahi hayso uu guriga soo galo, wixii ugu fudud uu sameysan karo, dhacdhac, waa kaas, waa kasoo tuuray. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo ya. Baastadii oo qaacaysaa noo soo guraa marka. Okay asxaabteyda, baastadii aa noo soo guraa. Waa kaasaa, one two three oo qurux badan soo maa. See u qaacos waa ujeediin, see u qurux badantaa waa ujeediin. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Baasta abuu dalac bilaash, baasta abuu dalac bilaash aan lahaa. Alaabtaan haddee baahi ku haysaa ku dha si u macdah ma malayn kartiin aan ku dha, laakiin marka caadi laysugu kariyo, aan runta idiin sheega, saani uga macda marka laysku daro suugadii oo dhanna geedi waxeeda wadato, baastadii oo cusbo kusoo karisa oo dhanna geedi wadato, inaa isku darto. Laakiin suugada markaa biyeyso, isku kariska xataa waxaa jirta si oo farsameysan ay khatar ku noqonayso oo biyo badan loogu karineynin. Waa idinka soo xisaa iidane. War maan saarnaanaynaa. Soo duceey, soo duceey, waa ujeediinay. Digsiga lagu daran waa kaasa. Okay walaalahayga qaaliga, quruxda badan la, sharafta leh, qiimaha leh, soo baastadaasa idinkugu talagalay. Ininka malaay shaqa ma ku leheen, malaayga anaga sameysanayno, laakiin saxanka saxan weyn waaye. Intii la kariyey waa lasoo saaray. Waaw, malaayga inaba caadi ma ahana ku dhahay, waad ka heleysaan insha Allah. Soo marka waa kaasaa ya, waa ujeediin soo maaha? Si fiican u saarayo. Inuu gab soo dhahaa diidaa, mafahanteen? Wax laga qaban karo asxaabteyda malahan. Anaga malaaygaas anagaa sameysanay. Haddaa ka heshay waa kaas, waa kugu soo dhaweeyey sidii aadna hadhow u samaysatid. Waa kana. Wow, waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma jirto asxaabteyda. Okay asxaabteyda quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan, waa kaasaa baastadii malaygii sidaasaa uga soo tuuray. Baastadiina isku kariskeeda oo dalac bilaashka aheedna waa kaasaa, waa kasoo tuuray. Maasha Allah, sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa.
Waa walaashiin Shugur oo idin dheheyso, haddaa nagu cusubtahay subscribe, haddaa hore noola joogto like, share, comment ku qaqaba, gambaleelka on ka dhiga sidii videoyaasha soo socdo oon idinkugu talagalna. Inta aan dhiiranahay gambaleelka furo si kuugu soo dhaco insha Allah. Iina soo duceeyay in aan si howsheeda iyo shaqadeeda aan usii wato. Walaahi niyadda waa ka jeclaa inaan sameeyo, laakiin maba laygu karaayaba. Abaa waa yaabanaha abaayaal, inta ugu badan gabdhaha ay fiirsadaan. Marka iisoo duceeya walaalahayga qaaliga, hadday wiilal fiirsadaanna iisoo duceeyana, dhow maxaa nooga tagtay ay dhihine. Anyway, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badanla, waa jeceshiin, mar walba iisoo duceysiin. Gabdhihii iisoo qoraya, walaahi qur-aan isa saar, qur-aan isa saar, aada ugu fiicnaaday. Waa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan leh, sidii sharaftale ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Bal aan kala faa'iideysanay inta yaroo adduunka la joogo, ya inta yaroo adduunka la joogo aan kala faa'iideysano. Soo hadhow aakhira haddii la tago, nin walba camalkiisa ka horeeyo insha Allah. Wax wanaagsanna waan jeclaa inaan idiin soo bandhigo. Wixii maanta aad intaa iga barataa reerkaaga ku xalisane, waxaan kaaga mahad celinaa inaad qofka kale walaalkaana aad usii sheergarayso sidoo isagana uga faa'iideysto. Kheyr iyo nabad, waxaa inoo balana Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.